Baryaynaa maalinta 18-ka May ee ah qarannimada Somaliland u taagan Ilaahay nooga dhig kii inoo soo celiya sanad walba midnimo, barwaaqo iyo horumar inoo tilmaantay Ilaahay. Taasu ku timaada innagoo inagu gacmaha isqabtana, isa uur xaadhan, isjeclaanna, dalkeenna si ugu wada adeegna way ku timaada. Ilaahay hayna garansiiyo, Ilaahay hayna garansiiyo. Ku celinay ciidamada qalabka sidaa ee saaka shacan sida shacniga leh inoo hormaray, iyagoo maalin walba difaac ku jira, iyagoo dagaal ku jira, haddana aan ka tegin mara inay nolosha kale ee qarankana ka qayb galaan, isku wadaan labada. Ilaahay ha ciseeyo, Ilaahay ha ciseeyo, Ilaahay ha ciseeyo. Mudane madaxweyne, waxaan Ilaahay ka baryayna iyo dadweyne kale in colaadaha Ilaahay inaga duwiyo. Somaliland colaad dooni mayso. Somaliland nabad, nabad, nabad bay cid walba la rabto. Ilaahay huwatayso soo urursatay ee maanta dagaalka inoo abaabushay, Ilaahay ha garansiiyo, Ilaahay ha garansiiyo waxa laysu yahay. Dad isaynu nahay, kuwa isdila ma nihin, kuwa isna ma nihin, kuwa kala taga ma nihin. Ilaahay ha idin garansiiyo, Ilaahay ha idin garansiiyo. Mudane madaxweyne iyo martida kale ee caawa halka joogta, waxaan jeclahay inaan dowladaha jaarkeenna ah Ilaahay ina garansiiyo, nabad inaga siiyo, oo ay ugu horrayso dowladda Xamar iyo gobolladeeda kale ee nacaybka badani ka muuqdo. Ilaahay wanaagga ha tuso. Waxay la tahay waan kuba raagay. Aan intaa ku dhaafo, aan intaa ku dhaafo. Waad mahadsantihi.